Kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Jimce. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Taariikhdu waa 3da Abriil. Barnaamijka waxaynu gebi ahaantii kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka oo qirtay in laga soo riday diyaarad ka mida kuwa dagaalka ee halista ah. Haddaba marka waa lays haystaa. Maraykanka saakay markii diyaaradda la soo riday barnaamijkaygay ku jirta. Haddaa diyaarad la soo riday, war degdegu ahaa, waa idiin sheegay. Maraykanku markaas waxay yidhahdeen suuragal maana kama soo rin, diyaaradeen way fiican yihiin. Hadda maxaa la marayaa? Inay qirteen warbaahintii Maraykanka, New York Times, Axios, Washington Post, kulli waxay qorayaan in diyaaraddu soo dhacday. Iiraan laakiin maxay tiri? Waxaan soo ridnay diyaarad nooceedu yahay F-35. Waa diyaaradaha Maraykanku ku dhaarto, raadaarkay ka dhuntaan, wax qaban kara lama arko, waa kaas saas waaye, miduu lahaa waaye. Meeqaa laga marayaa? Ilaa dhowr xabaa laga marayaa dagaalka soo bilowday. Hadda marka Maraykanku waa inkiraayaan, waxay diyaaradda waana laka soo riday, laakiin ma aha F-35. Maxaa waaye? Waa diyaaradda F-15 la yidhahdaa, noocyadii hore qadiimka waaye. Qadiim ah. Iiraan waxay taagan tahay qadiim waxa la yidhaha ma jiraan. Nimanka F-35 aan ka qabanee, nimanka ha la soo raadiyo. Dadkii diyaaradda duulayaashii labada ahaa waa in lasoo qabtaa. Marka sheeko waaliya marka arrinkaa ka socota. Aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka Anadolu goordhow waxay qortay Iiraan waxa ay lacag u ballan qaaday qofkii soo qabta duuliyaasha diyaaradii Maraykanka ee markaa soo dhacday. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay telefishinka xukuumadda Iiraan ayaa galabta sheegay in lacag maaliyadeed oo aad u tiro badan oo aan qiimaheeda la sheegin loo ballan qaaday qofkii soo qabta duuliyaashaasi Maraykanka ah ee diyaaradooda lasoo riday oo lala helay ganaanka gantaalaha difaaca Iiraan. Waxaana la sheegay maantoo Jimco ah in baadigoob dadku ay ugu jiraan sidii ay u soo heli lahaayeen duuliyayaasha Maraykanka oo lagu sheegay inay laba ahaayeen, si ay lacag fara badan oo arrinkaa lagu bixinayo ay u helaan. Labadaas soo qabsadaa layidhi. Labadaas qofkii keena waa taajir, taajir isnacayuu noqonaa. Labada duuliya ee diyaaradda ha la soo qabtaa layidhi. Dadkii meesha joogo oo dhan waxay raadinayaan duuliyaashiyaa la raadinaa, inta ka raadi, inta ka raadi. Maraykanku marka maxay rabaan iyaguna? Firaqul inqaad wax layidhaha ay sameeyeen. Waxay ku soo daadiyeen, fiiri, in Iiraaniyiintu gantaalahan ay haystaan ma moodeen ayaga. Waa tii maalin hore ay yidhaahdeen diyaaradaha waaweyn ee bambooyinka ridaa hawada ku faysteynaya oo waxay rabaan garaacaya, soo diraa layidhi diyaaradahaas. Hadda marka gantaalahan diyaaradii F-35 soo lama ridin. Markaasa waxay dhigeen Suuriya iyo Ciraaq iyo meel walba waxaa lagu daadiyay dad ay lacag siiyeen oo firaqul inqaad la yidhaahdo, oo meelahaas ay ka qorteen oo duuliyihii ka soo dhaca si ay markaa usoo badbaadiyaan, haddana duuliyaashaas ay raadiyaan. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Maraykanku waxay kooxo ku daadiyeen badbaado ah meelo ku dhow Iiraan. New York Times ayaa qortay galabta mas-uuliyiin Maraykana waxay u sheegeen in Maraykanka uu markaasi ugu talagalay duuliyaashiisa si loo badbaadiyo marka ay soo dhacaan oo ay meelaha ku dhacaan in kooxahaasi ay badbaadiyaan. Kooxahan ayaa la sheegay inay ku faafsan yihiin Ciraaq ilaa Suuriya. Mujeedaa marka kooxo isaga uu lacag siiyey iyo kuwo u shaqeeya iyo meelahaas ku daadiyey. Wuxuu leeyahay diyaarado badan marka waa lasoo daadin doonaa meesha, waa lays arkay, dagaal waa dhammaan rabaa iyo 2 wiigi, 3 wiigi ama 3 toddobaada kusoo gabagabaynaa. Filinkii waa iska xirmay, diyaaradihii hadda lasoo daadinayaa. Marka muxuu daadinayaa? Firaqul inqaadaa la dhiga meel kasta, Suuriyaan iyo Ciraaqiyiin. Maraykan de meesha ma tegi karo, meesha nimankii awlaadiya jooga waa lagu galgalanaa. Marka qolooyinkan meeshaas jooga ayaa marka hawshaa ka shaqaynaya lagu leeyahay. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Warbixinada kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Mas-uuliyiinta Maraykanka waxa ay qireen inay burburtay diyaarad Maraykanku leeyahay, waxayna ku dhacday koonfurta Iiraan. Haddaba jariirada la yidhaahdo Washington Post oo mas-uuliyiin Maraykana soo xiganaysa waxay caddaysay in markaa diyaaraddaasi Maraykanka ay ka burburtay, isla markaana baadigoob loogu jiro, la raadinayo daaqamkii ama dadkii la socday diyaaraddaasi oo laba qof ahaa. Laakiin warka waxay sheegtay jariiraddu in diyaaradda Maraykanku ay leeyihiin naga dhacday waa nooca la yidhaahdo F-15, taasoo ay leeyihiin ciidamada cirka Maraykanka. Waa inkarayaan. Iiraana soo ridi kartaa F-35 ama F-35? Diyaaradii casriga ahayd ayaa laga dhuumanaya. Iiraan waxay leedahay, waxay rabaan sheegaan, video waan keenay leedahay, video diyaaradii oo gantaal ku dhacaysa, diyaaradii oo gantaal ku haysto. F-15 ma ahana leedahay. Nimankaa waxay rabaan ha sheegaan, ayagay u taallaa. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Waxaa lagu leeyahay raxan diyaaradaha oo Israa'iil ay leedahay oo Iiraan inay weeraraan rabeen way bedeliyeen, maankooday bedeleen. Markii diyaaradan la cunay waxay u leexdeen dhanka Lubnaan ay aadeenaa lagu leeyahay. Iiraan waa soo waabisay alaabtan, alaabtan meelay kala soo baxdeen lama yaqaan. Marka alaabtaasaa marka hadda nimankii waa ka yaabiyeen. Waa tan Maraykanka meel walba ay firaqul inqaad ay dhigeen, kooxda badbaadada, Suuriya, Ciraaq, haddii lacalla uu naga soo dhaco duuliye noo soo qabta. Haa, waxaasaa lagu jiraa. Marka xaalku halkaasuu maraa. Duuliyaashaas dee waa la raadinaya, maraqooda lacaba haddii lasoo qabto. Nimanka Iiraaniyiinta say ugu dhaarsan yihiin oo waxay leeyihin nimankaas yaa mar noo soo gacangeliya, nimanka maalmahan o dhanna duqaynay, wixii dembi oo meesha ka dhacay nimankaa lasoo qabto ayaga dusha loo saari doonaa. Aayatullah ayaga dilkiisa soo ayaga ma ka dambeeya, wixii oo dhan nimankaa duuliyaashaa loo qabsan doonaa. Ninaa wuxuu yidhi maraqoodaa la cabi doonaa, maraqooda nimanka. Marka hadda waa lagu maqan yahay koonfurta Iiraan, dadkii oo dhan nin kasta duuliyo raadinaa, taajira noqonaya layidhi. Ninka haddaa keento adduunka waa ka nasanaya inta noloshaada ka dhiman, ninkaas adoo qoorta ka wada noo keen. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, nimankii Xisbullah ah ayaa iyaguna weeraro qaatay galabta, dukum daakumay ka dhigeen qaybo badan oo ka mid ah Israa'iil, ilaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu qayliyo, uu yidhaahdo saan maxay tahay? Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Xisbullah waxay sheegtay inay fulisay 28 weerar maanta oo Jimco ah, waxayna ku qaaday shan goobood oo Yuhuuddu degan tahay iyo 13 goobood oo ah goobaha ay ciidamada ku sugnaayeen. Waxaa dhacaya digniino fara badan bartamaha Israa'iil markii weerarada ay yimaadeen iyo kuwa kale ee Iiraan oo markii iyaguna saddexaad maanta weeraray Israa'iil. Ujeedaa, 28 weerar ayaa saaka ilaa galabta lagu harqiyey nimanka Xisbullahida. Niman ilayn waxooda kaydsanayaan markaan lahayn, war Xisbullaahidan xaggee aade? War maalin walba la iska weeraraa aawe? Ilaa waxay sugayeen nimankan inaan laysdaynayn, way ogaayeen xaalku dagaalkoodu. Marka dagaal weynay ka dhiganayeen iyagoo garab haysta inay dagaalamaan, laakiin markaas keligoodaa la qararamsan lahaa, Iiraan dagaalka kuma jirin. Laakiin hadda waa lagu wada jiraa, meel walba baashu ka socotaa. Haddaba markii arrinkaasu u dhacay in la xanuujiyey, marka Yahuuddii waxaa ku garanaysaa wasiirkii gaashaandhigga aflabadiiyuu qayliyey. Waa ninkii ugu kibirka badnaa, ogow, tartiib tartiibaa loo soo daadanayaa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay, Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka dagaalka Israa'iil waxa uu mar kale sheegay hanjabaad inuu burburinayo koonfurta Lubnaan, wuxuuna sheegay inay ka dhigi doonaan koonfurta Lubnaan sidii ay ka dhigeen Rafax iyo Khan Yunis inay ka dhigeen. Dhanka kalena wuxuu yidhi inay baabi'in doonaan hubka Xisbullah. Ma ujeedaa? Marka nimankan wuxuu leeyahay koonfurta Lubnaan oo dhan saan Gaza ka dhignaan ka dhigayna. War waxaa ka dhigi karta ka dhigana, yaa gacanta kaa haya? Gacanta yaa ku haya? Soo daa waxaa rabtid, soo daa ay leeyihiin. Marka warkaas isaguna sheekadaasu halkaasay maraysaa. Warbixinta kale ee muhiimka ah aan idiin soo gudbinayo waxay tahay Shirkad weyn oo Imaaraadku leeyahay. Horta waxaa sidoo kale la weeraray maantoo Jimcaha Qatar iyo Kuweyt iyo Imaaraadka, si fiicana jugta looga geliyey. Meesha ugu daran marka waa magaalada Abu Dhabi, caasimada Imaaraadka. Imaaraad waxbaa haysta, wixii uu Muslimiinta ka jaray ayaa hadda Iiraan ka jaraysaa laleeyahay. Marka aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey. Shirkad Imaaraadku ay leedahay ayaa khasaaro xoog leh wuxuu ka soo gaaray weerarada Iiraan. Shirkadan Imaaraadku leeyahay waxay ka shaqaysaa almuniyamka, waxaana la sheegay in weeraro sawaariikh iyo drones ay lagu weeraray Abu Dhabi ay khasaaro xoog la soo gaartay. Qiimeyn lagu sameeyey khasaaraha waxaa la sheegay shirkadan inaysan soo saari karin wax kale oo ilaa waxay qaadanaysaa 12 bilood haddaan wax kale loo celin. Weerarka Iiraan maanta ay ku dhufatay 12 biloodaa laga shaqaynaa haddaan mar kale loo celin waayo. Jugti maanta keliya waa laga shaqaynaa, waa la daaweynaa haddii layidhaha, 12 bilood shirkadaas almuniyamka waxba ma soo saarayso. Waana shirkadaha ugu waaweyn wadanka Imaaraadka. Marka Imaaraadka jug xoog lahaa gaartay, maalmaha waa lagu wadaa. Dhanka kale, Putin iyo Erdogana wada hadlay. Waa tii Putin maalin hore uu yidhi nimankan waa isku daaleene, dagaal meesha ma jireen, nimanka dagaalkaa laga joojiyo, cid wax cid kale wax ka cunaysa maleh, yaan nimanka la isku fiirsanin. Hadda marka maanta waxaa wada hadlay Erdogan iyo Putin. War nimanku waa ka taalaa dhinacyadee, Iiraan waxba lagama cuni karee, aan kala qabanno hadday yeelayaan waaye, saasaa la leeyahay. Haddaba markaan idin tuso, aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo wadanka Ruushka ayaa galabta war soo saaray. Wuxuu yidhi Putin iyo Erdogan waxay ka wada arrinsadeen xiisadan gobolka sidii bal wax looga qaban lahaa. Haddaba Putin iyo dhigiisa Turkiga Erdogan ayaa telefoon ku wada hadlay, waxayna isla istuseen dagaalkan military iyo midkan siyaasadeed iyo Khaliijka ka socda, war waxa kan sidii wax looga qaban lahaa. Dagaalkan waxaa laisku raacay laguma kala adkaanayo, waa lagu sii baaba'ayaa bas. Wadamadan Khaliijka masaakiinta Carabtana waa baaba'ayaan, maalin walba shirkadaa lala degayaa, eberaa laga dhiga iyagana. Waa marka gobolkii o dhan isla qaylinaya. Marka arrinkaa bal aan wax ka qabanno. Ninkii Trump ahaana lacag la-aana inta ku dhacday tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa lagu leeyahay intaasoo trilyan oo lacaga ayuu dalbadaa lagu leeyahay, lacag fara badan in maaragtay miisaaniyadda ciidanka lagu kabo. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa warar cusub oo soo kordhay intii aynu barnaamijka ku jirnay. Hadda waxaa la leeyahay siiriga digniinta ayaa dhammaan Israa'iil oo dhan camimay. Iiraan iyo Xisbullah wacdanay ka wadaan meesha hawadaas iska baylaha inta arkeenay mar hore gantaalihii cuneen ayay mar walba ku laalaabanayaan, mahtoo dhan waa isaga laqnoqonayaan, jugtaasay ku hayaan. Hadda marka maxaa lagu leeyahay? Israa'iil oo dhan ayaa siiriga digniinta u camimay. Iska jiraay, meel fayow ma leh, waqooyiga, koonfurta, bartamaha, kulli waa laysla qaylinayaa, siirigiyaa qaylinaya. Wararka kale ee soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay waxaa ka mid ah Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in Trump wixii uu samayn lahaa ayuu ka fakarayaa, maadaama diyaarad dagaal laga qararamsaday maanta. Diyaarad qararamsi hadday bilaabatana, awalba dagaalka cirka u ahaa, dagaal awalba dhulka inta ku yimaadeen waxba ma samaynin, cirkaasay wax ka soo tuurayeen. Cirkii marka haddii la isaga daba tegay, odaga maxaa marka u yaalla? Muxuu qabanayaa? Halkaasuu u socdaa lagu leeya, waa soo laabanaya, kursiguu la wareeganaya. Maxaa kursi? Diyaaradihii qaramsiya lagu bilaabo, adeer, baashu waa socotaa. Marka isaguna warkaasaa ka soo baxay Aqalka Cad oo laleeyahay madaxweynihii wixii uu samayn lahaa, bal wixii uu ka dhihi lahaa arikan, wixii laga samayn lahaa ayuu ka fakerayaa. Fakar ma jiro, odaga maskax badan awaysan jirin, dhaaf jugta laga geliye. Marka barnaamij.